Ma cafin lahayn. Xabsi inaan u taxaabo iyo inaan qoorta ka gooyaa ka dhigi lahaa. Shirkadana saasaa kula wareega, lacagtana waa ka dhici lahaa. Markaasaa ciidanka Soomaaliya u qayban lahaa. 2da bilyan oo ninka hebel Jimcaala la dhahay u haysta dhan waa ka xoogi lahaa oo haddaa awood lahaan lahaa. Aye, Cabdi Jimcaale muxuu ahaa magaciisa? Odaga oo maalinka dhawood ugaaska Murursadaha dhex fadhiyay. Lacagtana waa ka dhici lahaa, dadka Hormuud ka shaqeyn dhana xabsiga u taxaabi lahaa, qaarna waa layn lahaa. Saasaana shirkadda kula wareegi lahaa macalaa lacagta. Dahabshiilna sidoo kale aan yeeli lahaa, lacagtaa ka dhici lahaa, waa layn lahaa. Shirkadaha dhan Wahaabiyaa haysato, shirkadahaas dhan lacagta waa ka dhici lahaa. Ciidanka Soomaaliya meel u dhigi lahaa, waa ku biili lahaa, hubaa kusoo gadi lahaa. Kabar beel maahana nin saa samayn kara madaxweyne muu noqda. Maamo xaggee joogtaa? Sacuudiga. Sacuudigaasaan loogu raaxaysanayaa. Kabar majeeda, inta waa macal, inta waa macal, inta waa kuris, laba kuris macal iyo macashaan iyo macashaan iyo labadaa macal. Aa wahaabiyadii si fiican ha ii fiirsadaan. Ciidanka si kugu deeq, ciidanka siiga uga deeq, ciidanka Hormuuda idin dhaca. Madaxweyne iyo doorta 2 bilyan 400 oo milyan oo Cabdi Jimcaale haystaa. Waryaa, ninka magaciis wahaabiga oo shirkadda iska leh isgaarsiinta oo dudublaha, maxaa macmal uu ka yahay? Kambala ma ka tagtay? Kambaladaada ur 22-keed meeqa sanaa wahaabiye liigey soo xireen. Calimalaaya ay soo garaaci jiray oo dhahay calanka Soomaaliya waa gaalnimo, ree Cadaado gaalo waa tawxiida usoo qabanaa kula. Nin Saleebaan ree Xirsiyaasas dhahoy ka warran oo degmada Hodan KB kaas balbalaara joogay. Aa calankan dhahay calanka shaydaanka waay. Beledweyne ilaa Gaalkacyana shahaatiina loo soo qabanaa, gaalo waay. Nin saas dhahaya ii geeyeen. Axmed Nuur Cali Jimcaale, haa, odagaas waxaa la dhihi 2 bilyan 400 oo milyan uu haystaa. Lacagtaas waa qaadaa, meelaan dhigaa. Dahabshiil iyo Amalna waa dhaci lahaa. Isku soo dar, waxay ii noqon lahayd 3 bilyan iyo 600 oo milyan. Waxay ciidanka xoogga ma dhisi lahayn waryaada? 3 sano mushaarkooda banaanku kori lahaa, 4 sano mushaarkooda meelaa u sixi lahaa, afar 400 oo dollar. Kawarnahay, iyo cuntadooda iyo labiskooda iyo daawadooda. 200,000 oo ciidan aan samayn lahaa oo Jigjiga soo la maxaan ku dhigi lahaa? La ciil badan ayaa meel ii dhiiba, la taliya xitaa qof aa u noqdo. Faarax Macalin yaa madaxweynaha Soomaaliya ka dhigo. Dadka wuu dilaa Faarax Macalin iyo Mustafa Cagjar iyo nimanka Soomaalinimada ku weynta oo wax naxadaynin oo dadkan qoorta ka rifaayaan, kuwaas camal yaa meel u dhiibo. Yaa Faarax Macalin madaxweyne, dad badanaa kabaha lagu duugi lahaa, kabaha waalweynaba. Axmed Madoobe xitaa dadka waa dilaa, laakiin afti maxaabaa waxaan ah ataki badala halahawa barara Cabdi Xaashi waxaana noo soo qorays. Maxaa af Soomaali soo qor, inaan Soomaalinaha baa noo jeedaaye. Bata kaja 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 xal ah, af Soomaali noo soo qor. Waryaal, shaashadda maa garaacdiin? Waryaal, shaashadda maa garaacdiin? Waryaal, shaashadda dhiigga Amxaarada idinku soo kaca xaasnimadii. Sokor ayay kugu dhicin ee magaalada soo wareeg. Magaalo ma wareegi kari, waa wareera. Xabadka ka kac, ha ku raax seexan inaa aragtida rahda. Xabadka maamo wahaabiyo ahaan jire, hadda waa ka baxay. Ilaahay alxamdulilah, salaad shukri tuko. Ani muslimka Bambaasa camalaan rabaa. Muslimka Bambaasa see u fiicna, muslim xalaal ah waay. Wareeyaa Bambaasa tege, muslimkaas camalaan rabaa. Muslimkan xaaraanta oo Soomaalida muslimkooda muslim fiican ma ah. Yaa koostigaa ku haystaa? Ani waa la iska digriyaa, cuntadaada iska cuna, cabaayadaada iska xiranay, meekaabaa marsanay, rooseetada iska badda waa iska gelay, masaajidka waa tukan kartaa. Laakiin waxaan maxay ahaayeen oo anisaa u nacay? Jabuuti xitaa way fiicanta. Hargeysa wahaabiyaa joogto, Hargeysa wahaabiyaa joogto, Boorama wahaabiye ma joogto, Burco wahaabiyaa joogto, Ceergaabo, Burco, Qardho, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo inta Daaroodka degan yihiin, Cumar Maxamuudka meeshay degan yihiin iyo Leelkasada. Leelkasada Wahaabiye ma leeyihiin? Waryaada, cuntada iska daa, cunto ma dayn kari. Mar dhow saa waca kaniiniya iga dhamaada. Kaniini ma iigada qofka cuntada kaniini lagu caatoobayo oo 3500 ah jira, ma iigade? Hal bil gudaheeda 5 kiilo waa iga fuqee, 10 kiilo. Aa qofkii cuntada iska ina caatooba ma rabtido, may jeclido, ma iga naxuusaa? Haye, $35 iisoo diree haddaa doonanow. Gabadhaa shan xaba isoo siis, way iga dhammaada, ma haysto. Rajastiinka garabka ayuu ka qabanayaa qofka oo dhahaya iscaatee iyo soco. Kaniini daqiiqad aa ku caatooba, cunto baahi dhan ma ku qabanayso. Hadda haddaa saaka xabad canjeero cuntay, caawa 6 saacataa gaajo ma dareemaysid. Waana jiifana, hurdana waa helaa, waana caatoobaa. Ma ii gadee? Yaa $50 iisoo diraa in oo i jecelo inaa caatooba rabo, hilibkaa iga tagto caatada. Hadhowna ma Soomaalida meelaa uga badbaadaysa male. Suk lambarkaaga qofka dhahay shukaansiya hadhow iigu imaanay. Cabdul Fataax, haye Cabdulfataax, follow back ku dhihi kara dadka dhana follow u celiyey. Masaaj dheer iisoo qor, dadkaa kaa dhex aqoonsanaa. Inaa follow back kuu soo celiyaan rab ku dhibsanaysa. $50 soo dir. Daawo lagu caatoobaya hal bil meeyaa bilaabanoos. Maanta 1 waay, mow Jimco waay, ilaa Juun 1deeda aniga 10 kiilo way iga go-ee. Bilxaqiiq waxaa ku jirta 165 xaba. Ninka waa soo weydiiyey halkaas farmashi ah, 165 xabaa ku jirta. Markaa dhamaysta ka waran, anaa kusoo diraayo. War iima soo diraysiin. Midaa taleefanaa kuu gadaa dhaa, WhatsAppku iisoo galeen labo dhilanimo lay raadinayeen. Anaa taleefon maka qabaninhe. Saasay isku markii u sheego qof Ingiriiska jooga lacag ma haysto. Maraykanka maa joogtaa? Haa, waa gadi kartaa taleefon. Canada maa joogtaa? Haa. Laakiin qof Ingiriis iyo Norway jooga lacagta intay ka keenayaan? Rubac bur iyo nus kiilo sokora lasoo siiya cadaanka, farinjeerkay gashtaan, jabjab laba xaba mala waxay duwanayaan, cabitaan rinji qasan, dharka huudheeda cadaanka soo tuuraan, la gashana taleefon meel oo baraf baraf maana. Waxaan ku dhaha Maraykan haddaa joogtid taleefon waa ii gadi kartaa $350 oo ah Samsung. Laakiin qof Ingiriiska jooga lacagta intay ka keenaan? Waxaa lasoo siiya kiilo, 2 kiilo sokor. Anaa shukaansan jira wiilala kor, 2 kiilo bur, dharka hudheeyo gashana, qol yariisoo gees alwaax way ka degan yahay, barafku istaaga. Anuu idhaamaa guri kira ma laga rabaa? Horta guriga kirada lacag la'aan may ku degan yihiin? Ani haddaan heli lahaa, ani camala maamaa laigu talagalo oo 60 jir alla sawir ay iga qaadooyan shuubadii cidiina ahayd was. Waa faafiya Wahaabiyada ha ka xanaaqdee. Alitixaadkii oo garka baktiya lahaa yaa gabadheeda dugsi Wahaabiyaa geenwaya. Kabar anu saa u caytamaayo. Ilmaheyga dugsi Wahaabiyaa kasoo qora, beri Sabti waa dugsi aadooyaan. See hikaada u bartaan? Hikaad ma ka seesa gabadheyda? Dugsi waa alitixaadaa geey, cabaayadii xijaabaa usoo gal. Hadda shaqadayda ma ahan ani. Waxay yihiin inay hikaada barata leh, sida Carabiga loo qoro, si Qur-aanku ugu fududaado inay akhristo. Kabarnaya duqdaan caadi u waalanta, wallaahi bilaah. Alitixaad caay, ilmahaagana dugsigooda gee. Dugsi kale ma hayo, noo lacag la-aan waayo. Aloo lacag ma ka dhiiban, dugsi suufiya raadin lahay, lacag la-aan waayo, noo lacag ma hayst. Ilmo aa adiga dhashay hadday faa'iido keenaan adigaba hale. Waxaas dhiig waayo. Xasan Sheekh baa soo fiiray. Malabani, Malabani, abobo cido reemataan maxay dhahan makasata boyfriend isku wasnaa tuulooyinkeena. Abow qofka taashka u saaran yahay Xasan Sheekh Malabani waa markii ugu horreysa dad Soomaali dhahay wiilal waceyslaha iiga sheekeeno. Dhul badanoo waxaa jira oo Malabani oo boyfriend laysku waso si in laguu diidaa. Xataa WhatsAppka ma soo diraysid.